Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaan ku suganahay hoteelka Decale oo ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa goordhow ka furmaya shirka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii hore ee qaranka uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Shirkan waxaa kaloo ka qaybgalaya xubno kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo soo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo xubno kale oo siyaasiyiina oo wasiiro iyo xilal kale dalkan ka soo qabtay. Shirkan waxaa looga hadlayaa ama madaxdu ay uga wada hadlayaan xaalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan qodobadii ka soo baxay dhowaan shirkii madasha wadatashiga qaranku ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaas oo xubnahan ay diideen dhammaan qodobadii ka soo baxay oo ay sheegeen inaanay shirkaas qodobada ka soo baxay ayidsanayn. Sidoo kale shirkan waxaa looga hadlayaa sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu taageeri lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo dowladdu ay sheegtay ama casuumaadda uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in xoogga lagu saari doono in dhinacyadan sidoo kale lagala hadlo guud ahaan xaalka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha martiqaad u sameeyey, magaalada Muqdisho ayuu ku casuumay, halkan ayaana la filayaa inuu goordhow oo madaxweynuhu shirka uu ka daahfuro. Waxaa kaloo xusud mudan in madaxdii hore ee dalka ay xalay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulamo gooni gooni ah oo uga hadlayeen xaalka siyaasadeed ee dalka iyo kulanka ay maanta la qaadanayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in isaga oo ka duulayo halheeskiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'ah inuu go'aansaday inuu madaxdan ku casuumo shirkan, islamarkaana uu la wadaago xaalka siyaasadeed ee dalka. Ilaa ayaa hadda dowladdu faahfaahin intaasi ka badan kama aysan bixin shirkan, laakiin waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu goordhow halkan oo ah hotelka Dikaalo uu ka daafuro. Waa hagaag daawadayaal, hadda gudaha ayaan soo galnay. Goobtani waa goobta rasmiga ah ee shirku uu ka furmayo. Waxaa xusid mudan in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore halkan ka dhici jiray, maadaama markii hore ay madaxdu kulmi jireen iyaga oo ka wada hadlayo arrimaha doorashooyinka, wakhtiga dowladduna uu gabaabsi yahay. Laakiin kan wuxuu kaga duwan yahay kii hore, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wakhtigiisii ugu horreeyay ayuu ku jiraa, sanadkiisii koowaad ayaana u dhammaaday, kii labaad ayaana socda. Sidaasi darteed waxa uu shirarkan uu kaga duwan yahay inuu yahay shir kusoo aadayo iyadoo wakhtiga dowladda ay wax badan ka dhiman tahay, laakiin ay durbaba bilowdeen xasrado siyaasadeed oo dalka ka dhacay. Shirkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii Muqdisho ay ku kulmeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasi kadib ayayna ka soo baxeen go'aamada ama qodobada in la wada hadlo shirka oo la isugu yimaado oo madaxdu ay kulmaan lana falanqeeyo sababta ay madaxdu ku diideen iyo waxa sababay qodobadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran. Arrinta ugu weyn ee laysku hayo waa muddo kororsiga loo sameynayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo in la caddeeyo wakhtiga dowladdan ay ku eg tahay, muddada ay doorashada dhacayso iyo sida ay ku dhacayso. Waa qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ee loo baahan yahay in shirka maanta lagu lafguro. Mar kastaba wixii ka soo kordhay shirkan iyo furitaankiisa iyo wixii madaxdu ay ka dhahdaba halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.